Waxaa ila jooga Maxamed Ismaaciil, daayar si weyn baraha bulshada caan ugu ah, gaar ahaan aaladda TikTok. Waxa uu ku soo galaa magaca Qallas Maaxyare. In ka badan 100,000 oo qof ayaa aaladiisa TikTok ku xidhan. Waxa uuna Qallas Maaxyare ku soo caanbaxay ka hadlidda qadiyadda gobolka Sool iyo dagaaladii ka socday magaalada Laascaano, xilligaasoo baraha bulshada ku soo biiray. Inta badan kor ayay ka yaqaanaan bulshada oo keliya, balse ma oga sheekadiisa gaarka ah. Waxaanse doonayaa inaan idiin soo bandhigo sheekada qarsoon ee Maxamed ama Qallas Maaxyare.
Maxamed Ismaaciil Warsame 2007 ayuu ku dhashay magaalada Laascaano. Waa 15 sano jir bilo kadib gelaya da'da 16aad. Si weyn ayaana baraha bulshada, gaar ahaan shabakada TikTok, looga garanayaa. Waxa keliya ee uu koontadiisa gaarka ah kusoo gudbiyaa waa hadallo iyo ficilo uu taageero ugu muujinayo halganka ka socda magaaladii ku dhashay ee Laascaano. Waxaa jirta sheeko qarsoon, xanuunkeeduna uu aada u sarreeya oo uu Maxamed Yare leeyahay, taas oo aan idinkula wadaagi doono dhammaadka sheekadeenna. Balse aan ku horeyno sida iyo xilliga uu bilaabay aaladda TikTok.
Aaladda TikTok waxaan kusoo biiray maalintii uu halganku bilaabmay. Aduu xoogaa halganka oo bil ka horeysay kusoo biirmay. Halganku wuxuu bilaabmay bishii 12aad, anna waxaan kusoo biiray bishii 11aad.
Maxamed Yare waxa uu aaminsan yahay aragti cajiiba oo uu ugu jawaab celiyo dadka ku dhaliila inaysan isleekayn fikradaha uu qabo iyo da'diisu.
Waxaan dhashay Laascanood oo la haysto 8 casho. Waxaa la yidhi qof walba siduu macnaha uu dhasho bay noqonaysa. Hadduu nabad ku dhasho, nabaddu jeclaanayaa. Hadduu colaad ku dhashana, waa nin colaad badan oo dagaal badan buu noqonayaa. Anugu sidaydaba colaad baan ku dhashay, weligeyna nimankaa colaad baan u hayay. Jaaniskayga baana ka faa'iidaystay, jaaniskayga soo maray, mana beer dareen.
Marka la joogo baraha bulshada, waxaa badan dhaliilaha iyo cayda dadka loo mariyo qeybta faallada. Maxamedse waxa uu qabaa in dhaliisha ay dadku u jeedinayaan iyagoo ku caayaya qaab muuqaalkiisa iyo fikradaha uu qabo ay u tahay dhiirigelin, casharana uu kasii barto, mar walbana uu ka qaado dhiirigelin sare.
Waxaan u arkaa horta waxaa la yidhi sideedaba qofku wuxuu soo caanbaxaa ama famous noqdaa markuu helo qof dhaliilaya. Aniguna dhaliilahaas inay igu sii bataan oo laysii dhaliilo oo layga soo bixiyo commentiyo dhaliilo xunxuna waaba ka helaa. Maalinta aan commenti dhaliil xun layga soo bixin ama aan video laygu soo mashin garan lacaayin, waa maalinta waa xanaaqa. Marka waa fursad ay qof walba oo famous oo TikTok isticmaala ay u tahay dahab inuu helo qof walba inuu cadow yeesho. Waana ku faraxsanahay taas.
Aynu u nimaadno dulucda sheekadeenna. Waxaa jirta murti caana oo dhahda: mar walba dhoola caddayntaada iyo qosolkaaga kama dhigna inaad faraxsan tahay. Xilliyada qaar waxa ay dirtaa fariin ah noloshu si walba iyo weji walba oo ay iisoo bandhigto waan ka gudbi karaya. Maxamed marar badan baraha bulshada waxaa lagu arkay isaga oo jiifo goobo cisbitaal, balse dadka badankiis ma oga nooca xanuunka Maxamed haya ee ku khasba in inta badan loo jiifiyo cisbitaal. Waa kan isaga oo inoo ka jawaabaya nooca xanuunkiisa.
Anigu waxaan ahay wiil yaroo da-yaroo 15 jira, haddana la gelaya 16 jir. Waxaan ahay nin uu wadnuhu daloolo. Horta xanuunkaas wadna daloolka Soomaaliya ama Geeska Afrika wuu ku yaraa, laakiin 2007dii wixii ka dambeysay aad buu usoo xoogeysanayay. Marka ani qadar Allah igu dhacdayoo waxay daloola wadnaha, waana xanuun igu dhacay maaha ee waa xanuun aan ku dhashay. Ilaahay subxaana watacaalana qadartiisa waa ugu mahad celinaya, waayo Ilahay baa saa ii gartay. Insha Allah 9-ka bisha adigu waxaan bishan dhexdeeda baan rabaa inaan aado caafimaad dalka Hindiya.
Dhowaan waxa uu ii sheegay da'yarkan rajadiisu ay tahay inuu siyaasadda barto ku biiro, in dhowaan uu u bixi doono safar caafimaad oo dibadda ah sababo la xiriira xanuunka wadnaha ka haya. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay usoo duceeyaan oo keliya, maadaama uu qalliin galayo.
Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta nin garab istaag bulshada uga baahan, macnaha inay qarash lacag iyo wax siiyaan ma yihi, oo alxamdulilah rabbilcaalamiin nin maanta wax haysta oo isku filan baanahay. Wayna ku mahadsan yihiin sida ii dhiirigeliyaan iyo sida ii dhaliilaan, labadoodu way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan oo ay inta aan qaliinka ku jiro oo aan dhakhtarka ku jiro Duco iyo garab istaag ii muujiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa inaan qalliinkayga kusoo guulaysto oo anigoo caafimaad qaba kusoo laabta dalkayga hooyo, insha Allah.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.